Maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta waxa uu kormeer ku soo sameeyey mid ka mid a wadooyin halbowle ah oo dhismahoodu uu hadda ka socdo gudaha magaalada Boorama, waxaana dhismaha wadadani ay ka socotaa xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaalada Boorama. Maayar Maxamed Xuseen Maydhane oo muddooyinkii u dambeeyey uu waxqabadkiisu uu ahaa mid muuqda, islamarkaasina bulshadu ay bogaadiyeen, waxaana uu noqday maayarkii ugu waxqabadka badnaa, islamarkaasina xaafadaasi ka hirgeliya waddo in ka badan 20 sano, kuwaasi oo sheegay inuu yahay maayirkii ugu horreeyey ee waxqabad ka geysta in ka badan 20 sano xaafadani. Waxaana ay intaasi ku dareen waxgaradka, odayada, haweenka iyo dhallinyarada kasoo jeeda xaafadani Sheekh Cismaan ee dhismaha wadadani ka socdo inay cod cudud taageero ay la garab taagan yihiin maayir Maxamed Xuseen Maydhane, islamarkaasina ay garab taagnaani doonaan xisbiga uu ka tirsan yahay oo ah xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye.
Maanta waxaa nagu soo boqday xaafadda Sheekh Cismaan Maxamed Xuseen Meedhane oo noogu yimiday booqasho, isagoo indhaindhaynaya waddadii uu noo samaynayey iyo muulashii. Waxaannu leenahay maayir, Ilaahay gaajisaa siiyo. Dhowr iyo toban maayir baanu soo maro, maayirkii qudhaate ku dhiiraday inuu wax ka qabto xaafadda Sheekh Cismaan ee waddooyinka banneeya ee laamaydaa maantaan taagannahay noo dhaqaajiyey ee wuxuu ahaa maayirka. Garabkiisaan taagannahay. Waxaan kaloon u sheegaynaa xaafadda Sheekh Cismaan waa abaalcelinaan u dhigaynaa. Maayirku hal alla halkuu maraannu maraynaa, xisbiga uu ka tirsan yahay baannu ka tirsanaynaa, Kulmiyaan nahay.
Horta farxad bay maanta noo tahay haddii aan maanta meeshii ay biyuhu joogeen ee kaniicada iyo jeermisku ka dhashay haddaan maanta ku taagannahay iyadoo engegsan.
Xaafadda waan ku dhashay Sheekh Cismaan, intaasaan ku leekaaday, xaas ayaan ku leehay, inankayaa ku dhashay. Waddadan lafteeda waxaad arkaysaa dhibaato weyn baa nagala soo kulantay, in daad qaadan baa na soo martay, dhowr dumara, hooyooyinka iyo xaafadaha suuqay ka shaqeeyaan. Waddooyinkan aad iyo aad bay niyo noogu cadilnayd.
Biyihii halkaa noo joogay waa naga hagaajisay. Cimrigaagu ha raago, cadowaaguna ha jabo walaalo, dawladdeennuna ha jirto, xisbiga Kulmiya ha noolaado, ha noolaadaan laahay.
Maxamed Xuseen Meedhane waa maayir aad iyo aad u jira, waa waddadan taariikhda xusi doonta, ilaa ciyaar ku dhashay waa xusi doonaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay kormeer sameeyaha oo ahaa maayir Maxamed Xuseen Maydhane, waxaana uu halkaasi ka ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh wadadani loo dhammaystiri doono.
Waxaan xaafadda Xaasleyda ka rabaa sida aan ugu hiiliyey een wax ugu qabanayo inay codkooga ugu hiiliyaan xisbiga Kulmiye. Taasow diyaaruma tihidina. Run ahaantii an lacagtan jeebkayga kama soo saarin. Siyaasadda xisbiga Kulmiye ku timiday, waxqabadka xisbiga Kulmiye ayay ku timiday. Waa xisbigii waxqabadka. Sidaa awdiinku hiiliyey 25 sano iyadoo waddadaasi dayacnayd, maanta aan diyaar u nahay inaan gaamurkii iyo jaygiina saarno. Lacag inii weydiisan mayna, waxaan weydiisanaynaa xaafadda codka inaad ku helisaan maanta.
Maayir Maxamed Xuseen Maydhane ayaa waxa uu noqonayaa maayirka ugu waxqabadka badan, islamarkaasina waxqabadkiisu uu noqday mid la taaban karo, xaafadanina ka hirgeliyay waddo in ka badan 20 sano iyagoo ku dhibanaa. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.